لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Anfaal. Waxaa noogu soo dembaysay dagaalkii Beder, qisadeedii oo noo bilaabatay. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu tilmaamay inuu u ballanqaaday laba daa'ifo midood inay leeyihiin. Ayaguna waxay jeclaysanayaan midda fudud oo aan shawkadii qodaxdii dhibka lahayn inay u ahaato. Ilaahayna wuxuu doonayay inuu xaqana kelimaadkiisa ku sugo, kaafiriinta daabirkoodana uu gooyo, macnaha dhammaan uu tirtiriy kan u dambeeya, si xaqana uu u sugo, baatilkana uu u buriyo, walow kariha almujrimuuna, mujrimiinta haba karahsadaanee. Rasuulka sala allahu calayh wasalam markii casmigii iyo go'aankii ay ku gaareen asagii asxaabtiisa inay dagaalka horay u sii galaan, baryo ayuu Ilaahay la qaabilay subxaana wa tacaala. Ilaahay ayuu aad u baryey: Ilaahayow, gargaarkaad ii ballanqaaday isii. Ilaahayow, inta ku caabudda waa casaabadan inta joogta, haddii maanta la tirtiro Ilaahayow ma lagu dhahaayo. Inta ku aaminsan waa intaa. Ilaahayow nasii wacdigii iyo ballanqaadkii iyo guushii aad noo ballanqaaday. Siiradu qaar baa waxay tilmaamaan ilaa ay cimaamaddii ka dhacday. Abiibakarna uu rasuulkii Allow, Rabbi waad ku celcelisay, waadna ku dheerdheeraatay, jooji. In yar oo hurda ayaa qabatay. Jibriil ayuu arkayoo dhowr kun oo malaa'ig hoggaaminaya, kadibnay ka soo dhexdhex baxayaan buuraha dhexdooda. Buuraha dhexdooda inay markaa ka soo dhexdhex baxayaan tii ayuu markaa arkay. Markaasuu yidhi: abshir yaa Abibakar, Abibakarow bishaarayso, Jibriil waaye oo faraska cinankiisa markaa soo wata. Tiibuu marka Ilaahay tilmaamayaa: id wakhti bal xus tastakiifuuna aad gargaar dalbanayseen. Id wakhti xus rasuulkii Ilaahayo tastakiifuuna aad gargaar weydiisanayseen rabbakum Rabbigiin, fastajaaba wuuna idinka ajiibay. Fastajaaba waa uu ajiibay Ilaahayna lakum adinkuu idinka ajiibay gargaarkii aad dalabteen. Annii mumiddukum, annii anigu, mumiddukum mid idinku siyaadinahaya ayaan ahay buu yidhi Ilaahay, bialfin kun oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah, murdifiina xaal ay yihiin kuwii isdaba jooga, ayagoo isfangalsan ama qaarkood qaarka kale fangalsan yahay oo daba jooga ayaan idinku siyaadinayaa. Waxaad xustaa rasuulkii Allow xilligii istiqaafada iyo gargaarka aad weydiisateen Rabbigiin. Id wakhti tastakiifuuna aad gargaar dalabteen oo aad gargaar weydiisanayseen rabbakum Rabbigiin, oo fastajaaba uu idinka ajiibay, uu idinka ajiibayuu idinka maqlay, lakum adinka uuna idinku yidhi: annii anigu mumiddukum waxaan idinku siyaadin oon idinku kordhinaya idinkuna gargaarayaa bialfin kun oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah, murdifiina oo isdaba jooga, murdifiin ahoo fangalsan. Haddaba malaa'igta loo soo diray macnaheedu ma aha inay guusha gacanta ayaga ku haayaan. Ma aha hadday malaa'ig imaan waayaan inaan loo gargaaraynin. Gargaarka si kastaba Ilaahay gacantiisu ku jira subxaana wa tacaala. Ilaahay agtiisa ayuu gargaar ku yahay. Wamaa jacalahu allaahu, Ilaahay ma uusan ka yeelin, wamaa jacalahu, wamaa jacalaka ma uusan yeelin hu gurmadka iyo gargaarkaa Ilaahay ee malaa'igta uu u fidiyey Allaahu Ilaahay ilaa busharaa, bishaaro mooyaane. Wamaa jacalahu allaahu, Ilaahay ma uusan ka dhigin.
Madadkaa iyo gurmadkaa iyo gargaarkaa iyo siyaadada malaa'igta uu ku siyaadiyey mu'miniinta ilaa bushara, bishaara mooyee wax kale, iyo walitadma'inna inay xasisho bihi taa quluubukum quluubtiina, in qalbigiina uu ku dego uunbaa laydinkugu talagalay. Nasrigii aaway marka, xaggee buu jiraa? Wama nasru, nasriga iyo gargaarka iyo guushuna ma ahaanin ilaa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa maahana subxaana wa tacaala. Waayo ina Allaha Ilaahay casiizun, alla casiis ahoo amarkiisu khaalib yahay waaye, xakiimun falna fiican subxaana wa tacaala. Wax allaala wuxuu jidaynaya xikmad ayuu ku jideeyaa, wax allaala wuxuu dadka u tilmaamaya xikmad buu ugu tilmaamaa, wuxuu ka reebaya xikmad baa ku jirto, hadday samayn lahaayeen dhib baa ka soo gaari lahaa. Waxa uu amraya xikmad baa ku jirtay, hadday sameeyaan khayr adduunya mid aakhiray ku gaarayaan. Wamaa jacalahu allaahu, Ilaahayna ma uusan ka yeelin madadkaa iyo guusha iyo andhahee ee madadkaa iyo cawnkaa iyo gurmadkaa loo sameeyey muslimiinta ilaa bushara, bishaaro mooye wax kale, iyo walitadma'inna bihi quluubukum, inay quluubtiinnu ku degto, qalbigiina inuu markaa ku xasilo. Wama nasru, nasriguna ma ahaanin, guushu ma jirto ilaa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa mooyaane. Ina Allaha Ilaahayna casiizun, alla casiis ahoo amarkiisu khaalib yahay waaye, xakiimun haddana fal fiican subxaana wa tacaala. Id yuqashiikum, id wakhti bal xus yuqashiikum annucaasu, id wakhti yuqashiikum uu idinku daboolay Alle annucaasa gamaanyo. Annucaasa waa lulmo, hurdada yar ee qofka mar allaala marka inta hurdada weyn aan la gaarin qabata ee maxbuusaa u fadhiyaba aad mooddo inuu madaxiisa dhulka ku sii dhacayo, haddana uu soo kaco. Nucaaskalkaasaa la yidhaahdaa, waa lulmo ama gamaanyo ama hurdo yar. Id waqti yuqashiikum uu idinku daboolay xus Ilaahay annucaasa gamaanyo ama hurdo dheh, amanatan aamin ahaasha darteed oo minhu xaggiisa ka ahaatay. Waayo xilliga baqdintii cabsida iyo murgada iyo jirradu ay jirto hurdada timaadaa waa Ilaahay naxariis ka timid xaggiisa subxaana wa tacaala, waa aamin ahaasho. Caaisha markii lagu been abuurtay intay arrintu ay dhicin oo meeshii looga soo tegey, ilaa meel cidlaa looga soo tegay, waa qof dumara, waa keligeed, indhahaygiibaa iga qaalib noqday bay tidhi, waana hurday. Hurdada noocaasi ku timaada Ilaahay xaggiisay ka timaadaa. Laakiin xilli aad muxaadara ku jirto, aad diin dhegaysanayso, aad qur'aan aqrinayso, aad leyl tukanayso, hurdada timaadaa shaytaan xaggiisay ka timaadaa. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu ku daboolay saxaabadii hurdo aamin ahaasha darteed. Xilli dagaal lagu jiro, gaaladii ay soo sayfo afaysanayaan, ay soo gurbaan tumanayaan, hurdo kaa imaan mayso. Laakiin Ilaahay baa ugu talagalay amanatan, aamin ahaasha darteed oo minhu xaggiisa ka ahaatay. Wayunasilu wuu dejiyey Ilaahay subxaana wa tacaala calaykum korkiina min alsamaa'i, xagga sarena maa'an biyo ayuu idinkaga soo dejiyey, liyutahhirakum bihi, liyutahhirakum inuu idinku tahiro darteed. Wuxuu u soo dejiyey suu idinkugu tahiro ilaa subxaana wa tacaala bihi biyaha, iyo wayudhiba inuu bixiyo ou tagsiiye cankum xaggiina rijsa ashaytaani, shaytaanka qurunkiisa iyo waswaasintiisa, iyo waliyarbita inuu xiro ilaa subxaana wa tacaala calaa quluubikum quluubtiina sabir iyo adkaysi iyo dulqaad uu ku xiro, iyo wayuthabbita inuu sugo bihi biyaha sababtooda alaqdaama, gomdaha uu markaa ku sugo, lugihiinana in markaa lagu sugo. Mar allaala markii ay soo dhowaadeen oo ay Beder soo degeen, gaaladiinna dhankaas kale ay joogaan, ileen way daalnaayeen, qubays bay u baahnaayeen, biyana ma haysanin. Waxay u baahnaayeen dhulka bacaad buu ahaaye in loo bilbilo, biyana ma haystaan. Qaar baa dhici karta inay janaaboobeen, kadibna waxay ku qubaystaan aysan haysanin. Qalbigaa shaytaan ka soo geliya, ma idinkaa guulaysanaya sidaan ah? Haddii nasri iyo guul aad heli lahaydeen, roob iyo biyaad haysan lahaydeen.
Tiibuu Ilaahay ka daaweeyey. Id waqti balxus yuqashiikum uu idinku daboolay Ilaahay annucaasa, nucaas iyo gamaayo. Wakhti uu idinku daboolay Ilaahay subxaana wa tacaala annucaasa, lulmo, hurdo, amanatan, aamin ahaasha darteed, amanatan oo minhu asaga xaggiisa ka ahaatay. Wayunasilu, wuu dejiyey Ilaahay oo wuxuu ku soo dejiyey calaykum korkiina min alsamaa'i, xagga samada uu idinkaga soo dejiyey, maa'an biyo, waa roob, liyutahhirakum bihi, inaad ku tahaaro qaadataan, si uu idinkugu tahiro Ilaah subxaana wa tacaala. Liyutahhirakum, inuu idinku tahiro bihi biyaha, oo wixii janaabaysnaana ay ku qubaystaan, wixii weysaqaad u baahnaa ay ka weysaystaan, wixii qubays caadiya rabay ay ku qubaystaan. Liyutahhirakum bihi, suu idinkugu tahiro. Wayudhiba, uuna bixiyo, uu idinka tagsiiye Ilaah subxaana wa tacaala, inuu idinka tagsiiyo, idinka bixiyo cankum xaggiina rijsa ashaytaani, shaytaanka qurunkiisa iyo waswaasintiisa. Mar allaala markuu qalbiga ka soo geliye, ma idinkaa guulaysanaya sidaan ah? Aaway gargaarkii laydin siin lahaa? Aaway roobkii, biyihii? Waxaad haysataan ma laha. Inuu taana qalbigiina Ilaahay ka bixiyo. Iyo waliyarabita, inuu xiro calaa quluubikum quluubtiina, iimaan iyo sabir, adkaysi iyo dulqaad adag. Iyo wayuthabbita, inuu Ilaahay sugo bihi kaa waa biyahee alaqdaama gomdaha. Waayo bacdamaa meeshu biyo aysan lahayn, inaynan ku carari karin baa suuragal ah, ooy dagaalku si fiican u geli karin. Dhulkiibaa loo simay si ay lugahoodu u qabsado, Ilaahayna uu sugo subxaana wa tacaala. Xaaladdu markay meeshaa maraysay, Nebi Moxamedna wax badan Ilaahay tuugay dagaalkaa inuu Ilaahay uga gargaarana ka baryey, bacdamay gaaladu ku laba jibaarmaayeen, ayagiina ay ka yaraayeen, aan lagu soo talagelin dagaal, waayo saanadiisii hubkiisaa la soo qaadan lahaa. Yaa Ilaahay amar siiye malaa'igta inay ka barbar dagaalamaan muslimiinta. Id yuuxii, id waqti xus haddana yuuxii uu u waxyoonayey ama uu u waxyoodayba rabbuka Rabbigaa ila almalaa'ikati, malaa'igtii xaggooda. Muxuu u waxyooday? Annii macakum, anigaa micigiina ahee baxa oo fathabbituu suga, oo waxaad ku sugnaataan aladiina kuwii micigooda aamanuu rumeeyey. Dadka mu'miniintaa suga oo qalbigooda bishaara ha gasho, dagaalka ay ku jiraan ku suga. Fathabbituu suga oo waxaad ku sugtaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyey joogitaanka meesha. Sa ulqi, waan ridi doonaa fii quluubi aladiina kuwii qalbiyaalkooda kafaruu gaaloobayna alrucba, argagax ayaan ku soo tuurayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa malaa'ig. Bani aadamka sida loola dagaalamo iyo meesha laga garaaco iyo meesha looga dhufto hubkaysan garanaynin. Markaasay dhaheen seen u garaacnaa, xaggeese ka tunnaa? Fadarribuu, garaaca buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaad ku dhufataan fawqa alacnaaqi, qooraha korkooda, meeshaa surka ah, acnaaqda iyo luqumaha korkooda ka tuma. Wadribuu, garaaca oo hubka iyo seefaha aad wadataan minhum xaggooda waxaad kaga garaacdaan kulla banaanin, xubin kasta, meel kastoo idinka timaada, faraha xubnahooda, lugaha xubnahooda, gacmaha xubnahooda ku dhuftoo jibiya buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Id yuuxii, waxaad xustaa xilli uu waxyooday rabbuka Rabbiga, id waqti yuuxii uu u waxyooday rabbuka Rabbigaa ila almalaa'ikati, malaa'igtii xaggooda, ee uu yidhi annii macakum, anigaa micigiina ah, cawn iyo nasri iyo gargaar iyo guulba anaa idinla mici ahee, fahabbituu suga idinka aladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Sa ulqii waan ridi fii quluubi aladiina kuwii qalbiyaalkooda kafaruu gaaloobayna alrucba, argagax baan ku soo tuurayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxyaabaha nebiga loogu gargaaraabay ka mid tahay. Shan waxyaabood ayaa lay siiyey, nebiyadii hore aan la siin waxaa ka mid ahaa waxaa laygu gargaaray rucbi iyo argagax. Hal bil masiirkeedii meel loo socdo cadowgayga inay argagaxaan. Mar allaala markuu u sii jira meel bil loo socdo Oo ay ka maqlaan dhammaan inay wada baqaanay cabsadaan. Nebigaa qaas loo siiyey. Sa ulqi, waxaan ku ridayaa, fii quluubi aladiina kuwii qalbiyaalkooda kafaruu gaaloobayna alrucba, argagax baan ku tuuri buu yidhi Ilaah, ee fadribuu, garaaca, ku dhufta, fawqa alacnaaqi, luqumaha korkooda ka tuma. Faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba riqaabi baa noo imaan doonta, riqaabta iyo qooraha iyo luqumaha korkooda ku dhuftee ka garaaca. Wadribuu, garaaca, minhum xaggooda, kulla banaanin, xubin dhammaanteed buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Daalika kaas biannahum ay bisababi annahum ahaasho ay ahaayeen sababteeda waaye shaaqu llaaha, kuwa Ilaahay barbar maray, kuwa Ilaahay khilaafoo dhinac maray bay ahaayeen, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisaba. Waman yushaaqiq illaaha, qofkii Ilaahay khilaafa iyo wa rasuulahu, rasuulkiisana khilaafa, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu miduu adag yahay waaye subxaana wa tacaala. Sababta dhibka iyo cadaabka iyo mashaakilka loo marinayo oo Ilaahay u leeyahay argagax iyo rucbi baa lagu tuura, acnaaqdii luqumaha korkooda ku dhufta, bannaanii xubin kasta ka garaaca. Daalika arrintaa waxay tahay oo ay ku sugnaatay biannahum ay bisababi annahum ayagu ahaasho ay ahaayeen darteed shaaqu llaaha, kuwa Ilaahay khilaafay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisaba. Waman yushaaqiq illaaha, qofkii Ilaahay khilaafa, wa rasuulahu, rasuulkiisana khilaafa, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu miduu adag yahay waaye. Daalikum alamru, daalikum amarku kiinaa waaye buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, ee faduuquuhu, faduuquuhu, dhadhamiya. Arrintu waa sida cadaabkaasaa laydinkugu talagalee dhadhamiya. Iyo wa anna Allaaha, arrintu waxay kaloo tahay Ilaahayna inuu ahaaday daalika arrintaasi biannahum bisababi annahum shaaqu allaha, inay Ilaahay khilaafeen darteed waaye, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Waman yushaaqiq illaaha, qofkii Ilaahay dhinac tama oo khilaafoo dhinac mara oo wuxuu meeshuu mar yiri mari waaya haddana barbar mara, wa rasuulahu, rasuulkiisana khilaafa, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu miduu adag yahay buu ahaaday. Daalikum alamru, daalikum amarku kiinaa waaye buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, ee faduuquuhu, dhadhamiya. Wa anna lilkaafiriina, amarku wuxuu kaloo ahaaday kaafiriintana inay leeyihiin oo ay u sugnaatay cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda. Naar cadaabeed iyo cadaabta naarta ayay ku leeyihiin aakhiro. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaah rumeeyayow, idaa laqiitum haddaad la kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay zaxfan, zaxfi idinkoo ah, idinkoo isku soo dhowaanayo, isku soo gurguuranaya. Zaxfiga waa gurguurashada. Sidaa darteed ayaa ciidanku markay tiro badan yihiin ayna dhaqaaqayaan waxaad u mooddaa inay gurguuranayaan badnaanta sababteeda, idinkiina aad badan tihiin, ayaguna ay badan yihiin, idinkoo isku soo gurguuranaya. Falaa tuwalluuhum, ha u jeedinina, aladbaara, adbaarta iyo dibka ha u jeedinina, dhabarrada ha u jeedinina, macnaha ha cararina loola jeedaa, duburkiina ha u jeedinina. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyayow, idaa laqiitum haddii aad la kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay zaxfan, ayagoo soo gurguuranaya ama idinkoo isku soo siqayoo isku soo gurguuranaya haddaad la kulantaanood iska hor timaadaan, falaa tuwalluuhum aladbaara, ha u dib jeedinina oo adbaarta iyo xagga dambe iyo dibka ha u jeedinina. Waman yuwallihim, qofkii u jeediya yowmaidin maalintaa duburahu, duburkiisa, xaggiisa dambe iyo duburkiisa u jeediya, ilaa mutaxarifan, mid mutaxarif ah maahane. Midka mutaxarifka waxaa loola jeedaa mid u leexanaya, u iilanaya liqitaalin dagaal, tab dagaal buu rabaa, xeelad buu ula jeedaa, wuxuu isaga dhigayaa inuu cararay. Mar allaala markuu saa u jeestuu cararo oo ay ka soo daba cararaan buu rabaa inuu ku rogaal celiyo. Waa tab dagaal baa la yidhaahdaa.
Aw mutaxayizan, ama inuu yahay mid u dumahaya oo mutaxayis ahoo raba inuu u gargaaro uu u hiiliya ilaa fi'atin, koox kale, koox kaloo geeskaa lagu haystoo laga tabar adkaaday oo daciiftinimo iyo tabaryari ku sugan buu arkay. Kuwaa buu rabaa inuu gacan siiyo, markaasaa intuu cararay qoladaasuu u socdaa bal inuu mutaxayiseeyo, uu u iisho, uu u dunmo, uu aaduu gacan siiyo. Kolkaasay gadaal uga dhacday. Labadaa mid ma ahee, haddii qof kala baxa ow mutaxayizan, ama mid xoojinahaya oo u dunmahayee aadahaya ilaa fi'atin, koox xaggeeda, qofkii labadaa aan ahayn oo dib jeediya, faqad baa'a, wuxuu la gadoomay uu la laabtay biqadabin, carro oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wama'waahu, hoyadkiisuna jahannamu, waa naarta jahannamo, wa bi'sa almasiiru, masiir iyo marjic iyo meel la ahaadana jahannamadaasaa u baas leh buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Idan haddaad la kulantaan gaalada oo aad la kulantaan koox musaxafi ahaa, ha u dibjeedinina. Sirka horena waxaa mamnuuca inaadba tamanisaba, sida rasuulku tilmaamay. Ha tamaninina cadowga la kulankiisa, Ilaahay caafiya cafin weydiista. Haddaad la kulantaanna fasbiruu, sabruha cararna buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, alla rumeeyayow, idaa laqiitum, haddaad la kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, zaxfan, idinkoo isku soo gurguuranaya, isku soo siqhaya oo dagaalkii isaga hor imaanaya, falaa tuwalluuhum, ha u jeedinina, aladbaara, adbaarta ha u jeedinina, ha u dibjeedinina oo dhabarrada ha aadininoo ha ka cararina. Waman yuwallihim, qofkii u jeediya yowma-idin maalintaa duburahu, duburkiisa u jeediya, ilaa mutaxarifan, mid u leexanaya maahana, liqitaalin, dab dagaaleed. Waa mutaxarifoo wuxuu samaynayaa inuu leexduu rabaa, kadibna waxoogaa uu cararo, markay isdhahaan way jabeene ay ka daba yimaadiinna hal mar ay ku rogaal celiyaan, kaa waa loo ogol yahay. Aw mutaxayizan, ama mid u dulmahayee aadayee raba inuu xoojiyo, gacanna siiya ilaa fi'atin, koox kale, faqad baa'a, labadaa kii aan ahayn oo cararo u dibjeediya, faqad baa'a, wuxuu la gadoomay biqadabin, carro oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay subxaana wa tacaala. Carro Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayuu ninkaa la gadoomay. Wama'waahu, hoyadkiisana jahannamo, waa jahannamo buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Meesha uu hoyanaya iyo meesha uu seexanayana waa jahannamo. Wa bi'sa almasiiru, masiirna ayadaa u baas leh, meel la ahaadana jahannamaa u xun buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Meel loo gadoomo, meel masiirkaagu noqdo, meel marjicaagu noqdo, dhammaan jahannamo ayaa markaa u xun una baas leh. Id tastakiifuuna, id wakhti balxus tastakiifuuna aad gargaar weydiisanayseen rabbakum Rabbigiin, oo fastajaaba uu idinka ajiibay lakum adinka, uuna idinku yidhi annii anigu mumiddukum, waxaan idinku siyaadin oon idinku xoojinayaa. Annii anigu mumiddukum, waxaan ahay mid idinku siyaadinaya oo idinku gargaarahaya bialfin 1000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, murdifiina, ayagoo ah kuwii fangalsan, kuwii israacraacsan ayagoo ah. Wamaa jacalahu allaahu, Ilaahayna ma uusan ka yeelin ilaa busharaa, bishaaro maahee, iyo walitadma'inna, inay ku xasisho bihi taa quluubukum, quluubtiina. Nasriga ee arrintaa iyo madadkaa iyo siyaadada Ilaahay idin siiye subxaana wa tacaala iyo waxa uu idinku kordhiyey uu Alle idiin soo dejiye dhammaan wax kale kama dhigin ilaa bushraa, bishaaro mooyaane, iyo walitadma'inna bihi, inay ku xasisho quluubukum, quluubtiina. Wama nasru, gargaarkuna ma ahaanin ilaa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa maahane. Ina Allaha, Ilaahayna casiizun, alla casiis ahoo amarkiisa khaalib yahay waaye, xakiimun oo fal fiican. Id waqti balxus yuqashiikum uu idinku daboolay Ilaahay annucaasa, nucaas iyo lulmo. Wakhti Ilaahay uu idinku daboolay xusoo ummadda u sheeg nucaas. Id waqti yuqashiikum Uu idinku daboolay Ilaahay annucaasa, hurdo yar, amanatan, aamin ahaasha darteed oo minhu asaga xaggiisa ka ahaatay. Wayunazilu, wuxuu dejiyey, calaykum korkiina, min alsamaa'i, wuxuu idinku soo dejiyey Ilaahay dushiina xagga sare maa'an biyo, liyutahhirakum bihi, inuu idinku tahiro biyaha, iyo wayudhiba, inuu bixiyo idinka tagsiiya, cankum xaggiina, rijsa ashaytaani, shaytaanka qurunkiisa iyo waswaasintiisa, iyo waliyarbita, inuu xiro, calaa quluubikum, quluubtiina iimaan iyo adkaysi uu ku xiro iyo geesinimo, wayuthabbita, uuna suga, bihi biyaha, alaqdaama, gomdaha. Id yuuxii, xus wakhti uu waxyooday, rabbuka Rabbigaa, ila almalaa'ikati, malaa'igtii uu u waxyooday uu yidhi, annii anigu macakum lijirkiinaan ahay, anaa micigiinee, fahabbituu suga, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Sa ulqii, waxaan ku tuurayaa, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtooda, kafaruu gaaloobayna, alrucba, argagax. Fadaribuu, tuma oo dhufta oo garaaca, fowqa alacnaaqi, luqumaha korkooda. Wadaribuu, waxaad garaacdaan ood ku dhufataan, minhum xaggooda, kulla banaanin, xubin kasta. Daalika kaa waxay u ahaatay biannahum, inay ayagu ahaayeen, shaaqu Allaha, kuwa Ilaahay khilaafay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisaba. Waman yushaaqiq illaaha, qofkii Ilaahay khilaafa, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisana, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, alla ciqaabkiisu adag yahay buu ahaaday. Daalikum alamru, daalikum amarku kiinaa waayee, faduuquuhu, dhadhamiya. Wa anna lilkaafiriina, kaafiriintana waxaa u sugnaaday cadaaba annaari, waa aakhiro naar cadaabeed. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyayow, idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, zaxfan, zaxfi ayagoo ah, ayagoo tiro badan oo aad u badan ama gurguuranaya, idinkoo isku soo gurguuranayo isku soo siqaya haddaad isla kulantaan, falaa tuwalluuhum aladbaara, ha u dibjeedinina, ha ka cararina. Waman yuwallihim, qofkii u jeediya, yowma-idin maalintaa, duburahu, duburkiisii xaggiisa dambe, ilaa mutaxarifan, mid u iilanayo u leexanaya, liqitaalin, dagaal maahan, tab dagaaleed ayuu rabaa inuu u iisho, aw mutaxayizan, ama inuu u dunmo uu ku biiro, xoojiyuu gacan siiya, ilaa fi'atin, koox xaggeed, labadaa qofkaan ahayn kii carara, faqad baa'a, wuxuu la gadoomay uu la noqday, biqadabin, carro, min Allaahi, alla xaggiisa ka ahaatay. Wa ma'waahu, hoyadkiisuna, jahannamu, waa naarta jahannamo. Wa bi'sa almasiiru, noqosho iyo laabasho, ahaasho iyo meel la masiirana ayadaa markaa u baas leh. Falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum, wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Weli dagaalkii Beder baa noo sii socdaa. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam,